Siyaasadeed oo mucaarada hadduu soo jegsado yidhaaho musharaxnimada marka lixaad ee Ismaaciil Cumar waa xaaraan, mana yeelayno inuu si soo sharaxo, ninkaasi taageeradeeda waa heli doonaa. Agjoog ku siyaasadeed, ku fikir iyo ku halganba. Talabaad, dastuurka dalka Jabuuti in la bedelin, oo dastuurka haddii la bedelana asxaabta mucaaradka ay kasoo jeeto, amba xusbiya ha noqota amba shaksiyaad ha noqdan, ninkaasna taageeradeeda uu helaya. Waa laba. Ta saddexaad, haddii dastuurka la bedelo, waxaan u baahannahay siyaasi ku dhawaaqi kara xukuumad ku meel gaada oo loo wada dhan yahay, kaasina taageeradeeda uu heli doonaa. Waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Jabuuti, isbedel doonka waxaan isku hayno waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay dalka, waxaan wada leenahay diinta, waxaan wada leenahay dhaqanka, waxaan wada leenahay afka. Intaasoo dhan ayaan wada leenahay. Reer Jabuuti haddii la yidhaaho, qoomiyado way kala degan yihiin, laakiin waxaan ku midownay oon u heegannahay dalkayaga iyo dadkayga inaan si sharaf leh uga noolaano. Maanta xukuumadda xaggay socoto waa la arkayaa, jirdilka dhalinyarta ku socda, waraaqadaha dhalinyarta laga qaadayo, qurba joogta la leeyahay dalka ma soo gali kartaan. Waxay oo dhan in laga gudbo haddii la doonayo, waxa aan isku haynee, maad garanaysaa, mucaaradka dhexdeeda yaaliya basiidkaas in laga gudbo ayaa mudan, siday ubadkeenu iyo anaguba dalkayga iyo dadkayga si sharaf leh aan ugu noolaano iyo ciiso. Taa markaan ka yimaado, waxaan soo jeedinayaa siiba dhalinyarta, go-aanku inigu gacantiina ku jira. Siyaasiga saddexdaa sifani la yimaada, waxaan igu dhiirigelinayaa inaad garab joogsataan, inaad la halgamtaan, inaad u muujisaan isbedel doonka. Waxaan baaq labaad xaggan kasoo jeedinayaa kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga in kambaniga Ismaaciil Cumar aan lagu mashquulin, lagu mashquulo sida dalka loo badbaadin lahaa. Yurub hadday noqoto, Maraykanka hadday noqoto, Canada hadday noqoto iyo meel kasta macaar.